Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbe idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa abaalmarino qaaliyo oo la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan u galay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka socday dugsiyada Nuuraddiin ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa goobjoog ahaa halka lagu qeybinayay abaalmarinaha kala duwan ee ardaydaasi ay ku guulaysteen.
Inantaa Umalkhayr Ilaahay ha u barakeeyo, ilya cawriba Allaha ka ilaaliyo. Waxay jaa'isadeedu noqotay daqam dahaba sidaad arkaysaan iyo xabad combyuter laptop ah oo weliba Core i5 noocyadii ugu wanaagsanaa ah si ay jaamacadda uga caawiyo.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbe idmo, idil ahaantiiba waxaynu ku soo qaadan doonaa abaalmarin la siiyey 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada Nuuraddiin imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waalidiin iyo mudan kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey oo ka warramay ujeeddada munaasabadani maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush.
Munaasibadda runtii ujeeddadeedu waxay tahay waa xaflad abaalmarineed oo loogu talagalay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada Nuuraddiin. Ardaydaasay runtii ujeeddada xafladdu tahay. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin 10 arday oo dugsiga sare ah, oo 10kii arday ee ugu sarreeyaya, iyo 10 arday oo dugsiga dhexe ka soo baxay primariga, oo 12 arday oo dugsiga dhexe ka soo baxay iyaguna primariga ah, oo ah markaa iyaguna 12kii arday ugu sarreeyey. Waxay iyagu 12 u noqdeen dugsiga sare waa 10, iyaguse waxay 12 u noqdeen laba arday ayaa kaalin wada galay. Markaa saas iyaga tiradoodu u noqotay 12. 22ka arday ayaynu maanta halkan la farxaynaa oo aynu u xafladaynaynaa oo aynu u mahad celinaynaa oo aynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan runtii guud ahaan aan u hambalyaynayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee form 4-ka iyo grade 8-kaba ah ee u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee natiijada loo yeedhiyey ee guulaystay baan u hambalyaynayaa guud ahaan. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka baxday dugsiyada Nuuraddiin ee dhammaystay waxbarashadii dugsiga hoose dhexe iyo waxbarashadii dugsiga sare ayaan gaar ugu hambalyaynayaa. Waxaan u sii hambalyaynayaa 22kan arday ee aynu halkan iyagana ugu xafladaynayno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga daba maray xubno isugu jira waalidiin uu ka mid yahay Sheekh Almis Sheekh Yaxya iyo Khadar Maxamed Cakulle, oo iyagu hoga tusaaleeyey tayada waxbarasho ee dugsigani iyo tacabka ay hooyooyinku geliyeen ubadkani.
Sideed kooxood baan halkan uga mahad celinaya, waan tirinayaa intaan iminka joogay baan qoray. Marka waxaan rabaa inaan kaga baxo hadalka intaa haddii Ilaahay. Kow, hambalyada ardayda dhammaan intaa waan idinku idhi. Waalidiinta, hooye iyo aabbaba, iyagana waxaan leeyahay midhihiina waa idiin bislaaday. Ilaahay waxaan idinka baryaa subxaana wa tacaala juhdigii xool iyo maal uu aabba la yimid, juhdigii dadaal iyo fikir iyo soo jeeda hooye ay la timid inaydaan ku hoogin baan Ilaahay idinka barya subxaanahu wa tacaala. Anna sidoo kale anna inaanan ku hoogin insha Allah biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Waa wada ducaysananaa. Baaraka Allahu fiikum. Qolooyinka saddexaad waa macallimiintii iskuulka. Macallimiintii iskuulka iyagana dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Midhihiina waa muuqdaa macallin, midhihiina waa muuqdaa, adduunkana waa ku muuqan, aakhirana Ilaahay baa idinka abaalmarin doona idinka. Abaalkaana waanu idiin haynaa. Tabaashiirta macallinka haya ee taagan ee maxay toolay dhuuxiisu uu shubmayo ee sabuuraddaa taagan ee ilmahaas waxa noqdaan aroor walba maxay toolay usoo kallahaya, Ilaahay baa inagu oga abaalkaa waan idiin haynaa, waanan idiin ducaynaynaa fi lghaybi wa fi lxadari. Baaraka Allah fiikum macallimiin. Qodobka kale waa maamulkii isku dubariday, intaa isku xidhay ee u dhabar adeegay ee sabray ee ka soo bilaabay qolkaa yar cidhiidhiga ah, halkaana maanta maxay toolay soo gaadhsiiyey. Maamulkana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Waxaanan marnaba iloobaynin darawallada basaska aad fuushaan wada idin keena, iyagana halkaan uga mahad celinaya. Iyagana aruurta igu soo kallahaano markaasay ku qayliyaan maxay toole hoonka qaraacaan.
Basaska iyagana darawaladooda iyagana halkaa waan ka ammaananaa. Waxaan leenahay idinkuna jazaakum Allahu khayran.
Dadka dadaalayna waa u mahadnaqaynaa, ugu horeeyo iskuulkan iyo mas-uuliyiintiisa kala duwan. Laba kelmadood bay soo jiitay markii dhaweed laga hadlayayoo mid waxa weeyaan 16-ka arday marka laysu geeyo, lix arday iyo 10 arday oo lagu bilaabay iskuullada Nuuraddiin, oon iskuulka Nuuraddiin imika ahayn, iskuullada Nuuraddiina. Iminkana 29,000 oo arday ayuu maamuluhu Ismaaciil inoo sheegay inay maaragtay ka baxeen oo ka qalinjabiyeen. Waxa kaloo oo inoo sheegay in 20,000 ay ku dhowdhow yihiin ardayda iminka dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare dhigta. Halkaa tacabka ka muuqda, waxaan isleeyahay haddii ardayda iyo macallimiinta loo xisaabiyo, haddii waalidka soo dadaalay loo xisaabiyo, waxaynu ka garan karaynaa qof xilka bulshada qayb ka mida qaaday, waajibaadku gutay iyo mas-uuliyaddu gutay in lagu qiimeeyo inay ka mid tahay in ardaydoo faraxsan iyo waalidiintoo faraxsan iyo 16-kii arday oo halkaa iminka aynu ka hadlayna 95-kii ka soo bilaabmay halkaa maraya, waa dherar wanaagsan oo qofka maaragtay maskaxdiisa ama ganacsi ha ku fikiro ama yididiilo kaloo nololeed qayb uu ku leeyahay bulshada, isaga inta uu leeyahay wax ku dara bulshadu inuu qiimayn fiican heli karo. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo macallimiinta, kuwa joogiya, kuwa maqan, shaqaalaha kala duwan, rag iyo dumarba, aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Sheekh Maxamed Aadan, maamulaha dugsiga hablahee Nuuraddiin, iyo Brofesor Cumar Faarax ayaa si isku mida ugu dheeraaday sida ay ugu faraxsan yihiin in la abaalmariyo arday soo dadaashay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu maanta soo dhoweyno oo aynu xaflad qiimo badan u qabanno ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah 12 arday primary-ga iyo 12 arday, waxaan jeeda 10 arday oo ah secondary-ga. 10-kaa hablood, 10-kaa arday waxaa ku jira oo ka mid ah lix hablood oo runaantii ardaydan maamulku ah ka mid ah. Marka iyagana si gaaraan usii hambalyeynayaa. Guud ahaanna waxaan hambalyeynayaa ardaydii sanadkan imtixaanada ku guulaysatay.
Waxaan wareegaba waxaan dhaafi waayey inaan ku soo biiro mu'asasadan Nuuraddiin Schools. Maxaa ii keenay weeyi? Waxaan arkay shicaarkeeda oo kow, shicaarkeeda haddaad aragtaan waxaa ku qoran nuurun calaa nuur, soo maaha? Suuratu Nuur, nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Kormeerku waxa weeye lafdhabarta tarbiyada iyo waxbarashada ummaddeenna.
Sheekh Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey faa'iidada ay leedahay barbaarinta wanaagsan iyo waxa laga dhaxlo.
Waxaan isku dayey inaan af Soomaali ku soo ururiyo barbaarinta ama waxa loo yaqaano attarbiya. Wax badan baan eegeegay, markaa waxaan siri talow afkeenna maxaad ku soo ururin kartaayee ugu munaasibsan? Dabeedna waxay ila noqotay waa lagu dari karaa, waa laga reebi karaaye, barbaarintu inay tahay xidhiidh u dhaxeeya barbaariyaha iyo la barbaariyaha. Waa xidhiidh. Barbaarintaasi maadaamay xidhiidh tahay, waxa weeyaan xidhiidhkaasina waxa gundhig u ah waano iyo nasiixo iyo hogatus iyo hagid, horumar, handhis shakhsiyadeed. Intaasoo dhanna waxaa gundhig u sii ah in cidda la barbaarinayo lagu hagayo oo lagu hanuuninayo oo lagu hoga tusaalaynayo inuu helo hannaan nololeed oo heer sare ah iyo hiigsi aakhirasan, hiigsi aakhirasan. Waxaa runtii muhiim ah qofka bini aadamka ah marka uu wax barbaarinayo waa hawl maalin walba joogto ah. Waxaa laga yaabaa inaan barbaarin ku booday iyada oo barasho laga warramayo iyo arday guulaysatay. Waxaa idiin sheegayaa gundhigu hadday barbaarintu xun tahay, waxbarasho waxba tari mayso. Ardayda maanta aynu munaasabadan u qabannay.
Sida uu maamula Ismaaciil idiin sheegay, waa tirada ardayda ee iskuullada Nuuraddiin imtixaanadii shahaadiga ahaa intii iskuullada Nuuraddiin ugu wada sarraysay weeyaan. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ardaydaasi aqlabiyadoodu yihiin arday ka soo bilowday KG ama dugsiga hoose barbaarinta ilaa iyo dugsi sare soo waday oo saas xidhiidh u soo soconayey. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in ay kaalinta koowaad dugsiga sare markay noqonayso, oon u tahniyadaynaya ayaan ku hambalyaynayaa, markii koowaad ee runtii marka la isku daro wiilalyo hablo ay kaalinta koowaad iyo labaad ay labadaaba hablo yihiin. Weliba aanay habloo keliya ahayne, laba unaanay ahayne, saddex hablood bay noqonayaan. Oo waxa weeyaan inanta kaalinta koowaad gashay waxa weheliya laba hablood oo isku xiga oo kaalinta labaad wada galay. Marka inan baa kaalinta saddexaad gelaya oo xaggaana ka noqonaya ardayga imisaad, ardayga afraad. Marka dee ileen saddex ka horeeyaan, afar buu noqonayaa. Waxa kaloo aan aad ugu faraxsanahay inay ku jiraan 10-kaa hablood ee ugu sarreeya laba hablood oo walaalo ah ayaa ku jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo iyaguna aan xusayaa xagga inamada inanka ugu wada sarreeya in uu isaguna yahay Cabdicasiis Yuusuf Aadan Cabdi, oo runtii caa'ilad Ilaahay ha barakeeye, aqoonta iyo maskaxda iyo dadaalka uu Ilaahay geliyey iyo tarbiyadda san ee Ilaahay siiyey, Ilaahay ha u siyaadiyo, il iyo cawliba Allaha ka ilaaliye. Markaa walaaladii halkan ay jawaa'is waaweyn ku qaateen, gawaadhi ku qaateen, dahab ku qaateen, wiilal iyo hablaba, maantana isaguna uu ka mid yahay. Taasina waa farxad kale. Ardayda iskuullada Nuuraddiin imtixaanada u fadhiistay ee tirada uu idiin sheegay maamule Ismaaciil, waxaan ku faraxsannahay inay tirada ugu badani A iyo B ahaayeen. Ardayda sida keentay tiradoodu aad u yarayd runtii. Waxaan kaloo ku faraxsannahay ardayadda ugu sarraysa in ay ardayda ugu sarraysa marka lambarka la eegayo inay keentay 1000 dhibcood baa laga rabay 931, macnaha waxaa ka dhinnaa 69 dhibcood. Labada hablood ee ku xigaana ay keeneen 927, inankuna ku sii xigaa saddexaadkuna uu keenay 923. Macnaha waxaan u sheegayaa nambarka si ay u ogaadaan dee percentage-ka ay ku baasgareeyeen inuu ahaa mid runtii aad iyo aad u sarreeya. Waxaan kaga baxayaa jawaa'ista halkan yaalla. Waxaa guddoonsiin doonaa wasiir ku-xigeenkeenna. Markaa kolley waxaan sheegi doonaa jawaa'ista iyo waxay yihiin.
Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, ayaa isaguna bogaadiyey ardayda kaalmaha kala duwan galay iyo macallimiinta waxbaray ee dugsigani Nuuraddiin.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay anigoo og imtixaankii la qaaday, dadaalkii adkaayaad soo gasheen, habeen soo jeedkiinii badnaa, tartankii aad ku soo jirteen ee aad la tartamayseen arday kale oo walaalihiinna oo dalka oo dhan imtixaanka laga qaadayey, oo imtixaanka ay u fadhiisteen 40,000 oo arday oo dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare ah, inaad maanta nasiib u yeelateen dugsigii Nuuraddiin Schools inaad ka mid noqotaan ardaydii ugu saraysay kaalmaha hore galay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon runtii aada iyo aada u hambalyeynayaa macallimiintii idiin suurtogeliyey inay idin gaadhsiiyaan fursaddan maanta aad hesheen ee inaad halkan soo fadhiisataan. Waan aaminsanahay markii aad waxbarashada bilaabayseen, barbaarintii dugsigii hoose, dugsigii dhexe ilaa dugsigii sare, cidda ehelka ku ahayd ee intaad waxbaranaysay maalinba wax ku barayay ee maalinba nolosha hiigsigee aada leedahay ku gaadhsiinayeen inay ahaayeen laba macallin oo ah waalidka Oo isla macallinkii guriga ah iyo macallimiintii dugsiyada, iyaguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarin isugu jira dahab iyo laabtooba la guddoonsiiyey ardayaddii ugu sarraysay.
Inantaa Umalkhayr, Ilaahay ha u barakeeyo, ilya cawriba Allaha ka ilaaliyo. Waxay jaa'isadeedu noqotay daqam dahaba, sidaad arkaysaan, iyo xabad combyuter laptop ah oo weliba Core i5 noocyadii ugu wanaagsanaa ah, si ay jaamacadda uga caawiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Halka ardayda kalena iyagana la guddoonsiiyey laabtoobyo iyo weliba abaalmarino kale. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeena iyo waxbarashada ee toddobaadkan. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqaniyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleyton. Barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii Eebba idmo. Dhammaantee waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.